Xiisadda siyaasadeed ee Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraysay kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayey iyo dhinacyada isku haya doorashada Galmudug oo aan weli wax heshiis ah ka gaarin. Haddaba waa sidee waqtil xaadirkan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug? Galmudug ma waxa ay wajahaysaa marxalad dagaal, mise wax walba waxay u muuqanayaan kuwo soo gabagaboobay oo waxay u muuqanayaan kuwo waqtil xaadirkanba laga heshinayo? Haddaba xogihii ugu dambeeye kulamo siyaasadeed oo hoose oo dhacay ayaan kula wadaagayaa iyo go'aanada lagu kala gaaray. Ee soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Kulamo qarsoodi ah oo aan si toosa xogtooda bannaanka loo keenin ayaa markaasi goordhow waxa ay ka qabsoomeen Villa Soomaaliya, iyadoona markaasiba lagu falanqeeyey arrimaha Galmudug iyo xaalka siyaasadeed ee Galmudug ay waqtilxaadirkan ay wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase weli waxa uu ku adkaysanayaa markaasi in musharaxa Galmudug uu markaasi uu yahay Liibaan Shuluq, iyadoona markaasi doorashada ka dhacaysa Galmudug ay la mid tahay midda ka dhacaysa markaasi Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Mahad Salaad lagu cadaadinayo markaasi in uu caddeeyo go'aankiisa iyo sidoo kale in uu ka qayb qaato dhisidda Liibaan Shuluq. Hase ahaatee tani waxay u muuqataa mid la isku mari waayey, iyadoo dhinacyaduna ay ku kala kaceen. Kale Mahad Salaad ayaa isaguna miiska waxa uu soo saaray saddex qodob, kuwaasoo ah in marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo ciidamada tirabeelka ah ee uu ku daabulaya markaasi Dhuusamareeb, iyadoona markaasi ay muhiim tahay in laga baaqsado in markaasi Dhuusamareeb ay madaxa la gasho marxalad dagaal, iyadoo wax walba wada hadal lagu dhammayn karo. Waa tan labaade, Mahad Salaad waxa uu markaasi uu miiska wadahadalka uu kaga dhawaajiyey markaasi in isaga loo dhiso doorashada Galmudug, iyadoona markaasiba uu isagu uu xaq leeyahay, iyadoo taasi ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u cunami weysay. Qodobka saddexaade, Mahad Salaad waxa uu ka dhawaajiyey in haddii arrinku uu sidan uu kusii soconayo in doorashada Galmudug laga dhiga markaasi mid dah furan oo lagu wada tartamo, iyadoona aan hal musharax loo xirin, taas oo iyaduna u muuqanaysa mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatanba uu ka dhaga adeegayo. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa isaguna qaatay go'aanka Mahad Salaad oo kale, isagoona ka dhawaajiyey in isaga loo dhiso Galmudug amaba markaasi doorashada Galmudug laga dhigo mid dahfuran, taas oo gebi ahaanba kulanka ka dhigtay mid fashil kusoo idlaado oo aan wax heshiisa laga gaarin. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadu ayaa ku kala kacay markaasi ismarinwaa iyo markaasi jawi aad u kacsan, iyadoo saacadaha soo aadan indhaha lagu wada hayo go'aanka kama dambaysta ah ee laga qaadanayo marxaladda siyaasadeed ay waqtilxaadirkan ay foolanayso Galmudug, iyadoona saacadaha soo aadanba indhaha lagu wada hayo Galmudug jihada ay aadi doonto, ma jiha dagaal mise jiha heshiisa.
Walaalayaal, guud ahaan waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaaba yaryar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay Iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xalli mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala. Oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, iyadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu qaacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe lasu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo daynay, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar u daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid bal un ama haba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaasho dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin, waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbood sheegto.
Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer asbuuc labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darada ah. Meeshaas howlahaas iyaga aho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba, waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale.